Wax sida saxdii iyadoo ay taa tahay, waxay noo muhiima in ka xun ee stupidka ee disgustingka ee dheertiga ee Gadabuursiya ee waxa weeye ururadan u sacbatumaya inuu ku tusaale qaato oo yeesho qadiyadda inanka yar ee Isaaq iyo gabadha Isaaq. Aniga taasaa bottom line-kaygu yahay. Waan dareensanayaa xaquma leh, laakiin adiga adduunkaagu ku arkaa. Wuxuu ku leeyahay Gadabuursi oo iga tegaa nafta oo i dhaaftaa la ii qaatay buu leeyahay. Naftiisii iyo naftaadu isku xidhay. Marka waxay noo muhiima innaga inaynu waxa weye ka qaadanno maaha aragtiyahooda inayna dhibaan. Waan dareensanaa wayna dhibaysaa, iyadoo ay taa tahay haddana waa in la qaato. War annagu waxa weeye dabcan idinku daawan mayna awood iyo tamarta aan leenahay. Adeero waxa weeye dhul buu Ilaahaydiisa waan kusoo celcelinaa. Marka ma inagu ma kasoo dhex hadalnaa? Mar walbaan ku u sheegnaa, war Isaaqu deegaan buu leeyahay, war Hargeysa, Burciyo, Berberuu degaa, war jinnu haydin deeqdo ku ekaada, laakiin ma ahee adduunka ka waa la isku xisaabtamaya. Waa inaynu saa fahanay inaadeer. Marka kan ha dhamaysta ilmaha yari, kadibna waa qaybsanaynaa. Ku soco waryaa.
Ni horta in ixtiraamka laga tagaa ma fiicna. Shakhsi baanahay, waxaas oo dhan waa cawaas, hal shakhsiaad ka cawaadaysaa. Haddaad imika tirahdaan dhulkaaga ku eko oo dhulkaaga ka hadal, dee waayo caawilba qolkaa Isaaq usoo furateene, Isaaq dambe afkiina ka ilaaliya. Anaguna Samarona laga maqli maayo, SCna laga maqli maayo, bal Isaaq hadal, Isaaqu nabadgeliya maceeba. Bal haddaa muur gelayaa ogaasoo wey, mar dambe yaan Isaaq afka lagu soo hadal qaadin haddayna maleedin.
Adiga mid ma kuu sheega adiga laftigaaga?
May ee tahay hadalkiinii baad kala garan lahayd.
Maya Isaaqan idinku mas-uul ma ka noqonaysaan kuwan Hargeysa, Burciyo, Berbere ka soo hadlaa?
Okay, waa imika gabadha meesha kula saaran maxay ku tiri? Deegaankaaga ka hadal bay tiri.
Way kaa saxan tahay dabcan. Haa, xaq uma lihid inaad ka hadasho, xaq uma lihid inaad ka hadasho.
Okay, ana Xaq uma lihid inaad kayaga ka hadasho.
Maxaan ka hadlaynay iminka annagu?
Imika maxaa waxaan ka hadlaysay horta? Ma fahanti horta aan ka wada hadlin.
Waxaanu ka doodaynaa waa badda gobolka Awdal.
Horta Islaan haa, yani badii lagu dhiibay aad iska laagtay maxay ahayd? Ilaan baddan aad ka hadlayaan rag baa ka mas-uula, rag baa waxooda ka taliya.
Yaqaan haye.
Hadday haddaad meesha 4.5 ku joogtaana, dee baashaala waxaad doontaan caaya, shaksi baan ka ahay.
Ma waxaad rabtaa inaan imika eegataa?
Waa idin salaamaya inaadeer. Nin waxaa yidhi hadal u adkeysan waayey, waran uma adkeysta muutay.
Aynu isfahanna.
Ana waxaan kuu sheegay, haddaan kuu sheegay, hadalkan soo gabagabeeyo inaa TikTok horta hadalkan Wallahi waan kaaga digaya, wallahi aan kuu soo gabagabeeyo.
Aynu horta bal dhegeyso horta shaydaan, horta shaydaankan. War hay degdeg daa horta Dhegeysta waxa weeye.
TikTok layskama xoray, ugaasaan iga qor hadalka. TikTok layskama xoray inaadeer. Aniga ra'yadii baa tahay, ma fahanti? Qori qaata hadda, soo baabiya baljaarkan. Haddaad wax doonaysaa inaad xoraysaan oo meeshan hooyada hooste ka go'daan, inaad qori qaata, anaa idi taageersan oo hadda hoy hoob inaga taaganay. Kaca qori soo qaata, ma SC baad ka liidataan? Kaca qori soo qaata, TikTok laskama xoreeye, dhiig iska yeelo, qori qaata. Haddii kale naga daaya TikTok ka cawaadaysan.
Dhamaysa hadalka, waa qaybsanayna. Maxaa tiri? Suuligii labadii nimo ku dhintay baad.
Waxa waan soo gabagabiyey, hadalka ku socda.
Waxa uu soo gabagabay arle.
Aad iyo Waxaan qabaa insha Allah bal nin waan cudur daaranayaa, mar labaad baan cudur daaranayaa.
Salaamu calaykum.
Dadkeenna waxaan u sheegayaa, muhiim ma aha inan yar oo Isaaqa oo adeerkii ka waalay. Please and please, ilmaada reer qaata hadalkaas, waayo waxaa la yidhi miidaana miidaama dhega male hadduu malag dhawaaqayo. Waxaan ka hadlaa 2022-kii ilaa 2023-kii. War dadkan waxay ku leeyihiin jiridiida wax yeeli waa waana jirayaa oo halkaad i joogsataan ku jirsanaya. Wuxuu kule ku leeyahay anigu waxaan ahayba qof adiga kuu isticmaalaya dudumay ku dugaalsadee, dareenna waan kaa qaba, waan kaa digtoonahay. Marka iyagaa ugu afxun, iyagaa hadla oo waxa weeye koodii weynaa 70-ka sano jiray ayaa afxumo la taagan meesha. 24-ka saacadood Samaroon baa laga hadlaa. Kii siyaasiga Samaroonka matelayeyna adigu ku karbaashayaa oo magaciisii buu baabi'inaya oo deegaankiisii buu baabi'inaya. Ma fahmaysaan? Waxaan uga socdaa markaa shakhsi daciifa oo aan awood badan lahayn in macna loo sameeyo ma qabo. Haa, isagu waa qabiil, meel buu degaa, Hargeysa, Burci, Berber uu leeyahay, intaasuu ka tashanaya, laakiin ma awoodiisa ma aaminsana. Taasaa keenaysa markaa in laga hadlo oo ay dadku waxa wax iska weydiiyaan. Gobolkan Awdal baddiisa iyo xeebihiisana, adeero, waa dhul Soomaaliyeed kasakow Gadabursibaale. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taliso oo ay maanta waxa weye hawshaasi de ay tahay hawl dhab ah oo taagan oo waxa weye waaqac ah, adeero, waxa weye dee dabcan haa, cid kale laga warsan maayo. Dowladda Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh uu garwadeenka ka yahayna, haddii ay heshiis la galaan oo heshiiskaasi ama 20 ha noqdo ama 30 sano ha noqdo ama whatever uu noqdaba, waxa weye arrintaasi waa arrin uun de mahadin leh oo waxa weeye adduunka kani ay goobjoog u ahaanayaan, la wada yaqaano, waxa weye internationala loo yarale, dadku wada og yihiin, goobjoog loo yahay. Marka waxa weye waxaagu xero ay kugu jiraan ma xeer soo ma? Marka taasun baa laysku haya, wax kale layskuma haye. Isaaqu isagaa dee atisha raadinaya oo reerkaas waxa weye maanta ay tahay in ka yare dhalinyarta ee maanta laga waalaya. Waxa weeye ninka gacanta go'aan lee gacmay hawshiisuunbuu wataa, waa idin riiqaya, waa idin baabi'inaya. Marka maxay bay noo qabow iyo kuleyl nooga haynaysaa dee?
Inay qabow iyo kulayl nagu haysa maahan inaan awooddan iyo tamarteena isticmaalnaa muhiim. Gadabuursiyow, waxay doonaan bay ku hadlayaan, adiga way kugu tashanayaan. Anaa kule buu kuleeyahay, halkeed maraysaa buu kuleeyahay, ma duulaysaa buu kuleeyahay, ma mitroobaad maraysaa buu kuleeyahay. Marka waa wax iska caadiya, waxani waa wixii shalay una lahaa. Soo dhow markaas
Horta ma joognaa meesha, ma joognaa ugaas?
Waad joogtaan, waad ku soconaysaa annagu baad naga hadlaysaa kulley, wax kale ka hadli maysaa. Soo dhow isagow.
War ma la maqlaa? Hallo?
Ah, si fiican baa lagu maqlaa, ha, waa lagu maqlaa.
Waxaan sheegaya, waxaan la hadlayaa anigu ugaaska. Ugaas, waad maqlaysaa bay la tahay. Kii allaala kii soo fuulaa wax kale ku hadli maayo. Halkaa kaa yari maray unbuu marayaa, kooda weyn iyo kooda yari. Ma fahamta? Marka waxa weeyaan, waxaad horay dee uga warhaysay wax ku yeeli maayaan.
Afridi wey, Afridi wey.
Ma fahamta?
Sangaasol, absolutely, ha. Nabar aad og tahay naxdin male bay Soomaalidu tiraahdo, soo maaha?
Waxaad hore uga warhaysay.
Nabar aad og tahay naxdin male.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Ujeeddadu waa sidaa oo ma garatay? Marka maadaama aynu ka warhayno wixii, dee kolley wax inoo dhimaya ma aha. Isaguna ha iska nafiso oo dhib ma leh, sababtoo ah waa reerkaa meesha ku oodan, ma fahamtay? Ee albaabka ku xidhmay, ma fahamtay? Iyagoo iska ladan bay lahaayeen Muuse Handaraab waan
War hana sheegan oo deegaankayga noo daa, kugu dayn maayaad leedahay.
Taas ma de Muuse Handaraab imisay lahaayeen? Hadda handaraabkii runta ahaa ku dhacay, ma fahamtay? Oo aynan Hargeysa iyo Burco midna meelna u dhaafi karin, ma fahamtay? Macaa handaraabkoodii baa xirmay ay sheegayeen.
Tolkayow, mid baan idinka codsanayaa.
Marka
Ma rabtaan hadalladan inay suulaan? Ma jeceshihiin? Haa.
Ah.
Qof kastaba waa jecel yahay.
Ah.
Anigu waxaan ka naca ma jirto. Iyadoo ay taa tahay, haddana waxaan leeyahay dul aan ku dhegaysto ay sababta waxaan ogahay in hadalku yahay hadal soo noqnoqdo 24 hours. Nimanka kan waxay ku daynayaan kelmadaan in madaxa laga garaaco. Marka igala shaqeeya waxa weeye wixii aan madaxa kaga garaaci lahayn. Ku soco markaas go.
Marka waxa weeyaan madax ka garaacooda dee waxa weeye haddaba nafi kuma jirta ee dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay Laascaanood baa dadba wuxuu ku dhacay, muxuu ahaa, suuli bay ku dhaceen oo laga saari kari waay. War kuwii gaajada Hargeysa iyo Burco
Maxaa tiri?
ku dhex daadanayay.
Maxaa dhulmaanta suuli ku dhacay? Wallah waa qosol meesha.
Gowdhe, kuwan baaba'ayo kule maalin walba gaajaa nahayso, wallaahi gurigaygii waxba ma yaalliintaa ku haya. Yaa oo ma dawarsan garanayno haddaanu dawarsan lahayn iyo islaamahan suuqa dhexdiisa gaajada looga qaadayo. Yaa waxa u qabteen cid kaloo, ma fahamta? Sababta ah taasi waxay kuu caddaynaysaa ummadda waxooda inay ku noolaayeen oo ay wax ku ahaayeen. Ummaddu waxoodii markay ka xirteenna ay baabi'een. Anugu ujeeda saa un baan u arkaa, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan nimankani qaylada waxa ka keenaya wax kale maaha, waa dhibaatadaa la soo kulantay. Hadda wuxuu lahaa lacagtii doorashada la iska rabaa, ma fahamtay? Awal yay maqashiin jireen? Yaa ka maqli jireen? Waxaa waa cidna, waa koodii ugu weynaabaa ku lahaa haddeera dhegaysanaya mar dhoweyd. Marka nimankani sirahoodana ma qarsan karaan, hadal lama daayaan. Marka anoo kolley haddaan iyaga ahay miiliya dambe maba soo galeen, wallaan u soo galeen waa iska xiri lahaa miiliyaba gebigiisaba, sababtoo ade waxaan ku doodaaba ma jiraan. Sababtoo baahi baa haysa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay muwaafaqo xumaa dhex taalla. Haddii Ilaahay kuu roon yahay meel ay u dhaqaaq dhan ay u dhaqaaqaan ma hayaan. Albaabkay xariggay xiraanba waa u go'aa, xarig allaale xariggay xiraanba waa u go'aa, sababtoo rag ka horreeya u galeen ay afka la galeen, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan nimanyow, nimankaas waxba naqaska ha ka sii daynina, naqaskooda ha ku xidhnaado, faraha ka qaado. Si maanta dhan halkaa qaylinayaan, ya tiina ku socdaa la yidhaahdaa, annataydu waa ii taallaa. Intaas maxay ku yeelaysaa? Hadda muxuu leeyahay? Soo dagaalama oo wax sameeya, soo dagaalama wax sameeya.
Ujeeddadu wax kale maaha. Nimankani waxa weeyaan wax kale wax kuma helaan, waxay wax ku helaan oo keliya waa baaba'nay iyo lafaanu sidanaa iyo waa nala laayey iyo hoogayoo ba'ay iyo yaa lafa xoolaaday soo guraan iyo intaa unbay wax ku helaan. Marka businesskii baa ka xumaaday, kuwii annaga xaggayaga ku dhintayna qaadan kari waaye, waa ka carare lafihii. Marka nimanyow, nimankaas waxba hala wadwadinina, waxba ha ka soo qaadinina hadalkooda, waxaan jirin ka soo qaada. Anu saasaan u arkaa. Waa dhameeyey hadalkii.
Halow, halow. Ma hadal hadee war ma joogtaa dee? Waa anaguna ma joognaa, ma hadli karnaa ile sawirra geli mayne. Ogaasow.
Hadal, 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 anaaba ku maqlaya.
Dee arma qof kale siinaya dadku, dad baa meesha joogaan ma garanayo.
Maya, waa lagu wada dhegeysanaya, waa hadli kartaa, waa lagu wada dhegeysanaya.
Ma hadli karna. Haa, haa, ii soo qoray. Horta had baan idiin salaamayaa. Habeen wanaagsan. Sida caadiga dooda halkan ka socota habeen walba waa isku mid. Waa maanta oo dhan ku hadal hayo, adigu hay soo hadal qaadin. Midda labaad, anu waxyaabaha isweydiiye waxaaba ka mid ah de waxaan imika yankaas wuxuu yidhi lacagtii dadka ayaa maxaa, anugu hadda maba fahmi karayo. Adiga su'aal haddaan ku weydiiyey ninka hadlayo, Laascaanoodana maxaa ka soo goy jiray oo maxaa laga soo rari jiray? Anugu wax la sii wada iyo baabuur raran iyo wax raashin waxaas umaan arki jiray. Waxaan go'ay oo ummadii Ilaahay u baahan tahay nin baa laga hayay. Maxaad gacal wax siisaadaan go'ayna noolayn. New Soomaali oo dhan waa gaajoonaysa, laakiin Ilaahay kuwa ugu ladan buu naga dhigay. Haddaan nahay dadka reer Sheekh, kuwa ugu ladan ayaa Ilaahay naga dhigay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ayadoo Soomaali oo dhan baahi qabto oo magaalo kasta dad baahan laga helayo, dad unbaa meelaha la taagan Burcaa lagu gaay. Burca tanan joogna meen ahayn dee wax baahanna way leeyihiin oo Ilaahay.